Kadib khiyaamadii lagu sameeyey waddanka Algeria koobkii adduunka ee 1982-kii, waxaa go'aan lagu gaadhay in kulamada saddexaad ee heerka guruubyada la wada ciyaaro hal mar. Kulankii 36aad ee ka tirsan koobka adduunka ayaa la ciyaaray caawa, taasoo ka dhigan inay hadheen 28 kulan oo keliya, maadaama loogu talagalay in la wada ciyaaro 64 kulan. Dhammaan kulamada koobka adduunka 90 gool ayaa la iska dhaliyey marka lagu daro goolasha caawa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo macalinka iyo xidigaha xulka qaranka Senegal oo noqday xulka keliya ee ka socda qaaradda Afrika ee xaqiijistay booskooda wareegga 16-ka. Guuluhu waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan mustawaha iyo wakhtiga. Tababaraha xulka qaranka Senegal Aliou Cisse oo 20 sano ka hor isaga oo kabtana gaadhsiiyey xulkiisa Senegal wareegga 16-ka, isagoo macalin ka ah xulkii uu kabtanka u ahaa, u yeeshay nasiib inuu halkan soo gaadho. Senegal oo ay gruubka ku wada jiraan martigeliyaasha koobka adduunka ee Qatar, Ecuador iyo Netherland, waxaa kaalinta koowaad ee gruubka ku soo baxay Netherland, halka ay Senegal ku soo baxday kaalinta labaad ee soo gudbay ayaa la kala ciyaaray Ecuador iyo Qatar oo ka mid noqday kuwa ka hadhay koobka adduunka. Senegal waxay 2-1 ku garaacday Ecuador oo wadata saddex dhibcood. Koulibaly oo difaaca uga ciyaara kooxda Chelsea ayaa guusha gacanta u geliyay libaaxyada Afrika, halka Netherland oo hore usoo guulaysatay ay ka badiyeen martigeliyaasha koobka adduunka ee Qatar oo aan xataa hal dhibic ka helin koobka gurigooda lagu dheelayo. Sidan oo kale hore uma dhicin, waase dhacday. 2-0 ayaa lagu garaacay xulka martigeliyaasha ee Qatar. Sidoo kale waxaa ciyaaray Group B oo ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan oo ku wada jiraan Iran, Wales, Maraykan iyo England. Phil Foden iyo Rashford waxay direen fariin cad, taasoo loo macnayn karo kursiga kaydka uma qalano xataa hal minit, waxayna noqdeen kuwa guusha gaadhsiiya xulka England. Rashford ayaa dhaliyay goolkiisii 100aad ee xulkiisa iyo kooxdiisa Manchester United. Koobkan ayaa ah mid ka mid ah kuwa England dhalisay goolasha ugu badan. Aarsigu waxa uu macno yeeshaa markaad ficil u beddesho. Si la mid ah, Maraykanka ayaa ka aarsaday dalka cadaawadda ba'ani ka dhaxayso ee Iiraan oo Ameerika ka reebay koobkii adduunka ee 1998-dii, markaas oo Faransiisku ku guulaystay, waxaana goolka guusha u dhaliyay Pulisic oo noqday nasiibka saaciday Ameerika. Iiraan ayaa kaliya u baahnayd barbaro si ay u soo baxaan, laakiin taasi ma dhicin oo kulanka waxaa gacan sarreeyay Ameerika.